Iyadoo fursad la siinayo ama loo faa'iideynayo dadka dalxiisayaasha ah ee doonaya inay booqdaan goobaha muhiimka ah, ayaa waxay maamulka deegaanka Gubadley ay xilligan u asteeyeen meelo mucayim ah oo bulshada Soomaaliyeed ay u damaashaadi karaan. Dalxiisku waa adeeg laga maarmaan ah oo dhaliya in dakhli fara badan laga soo xareeyo goobaha taariikhiga ah ee ka haray ilbaxnimadii hore iyo daawashada kheyraadka dabiiciga ah ee Alle ku manaystay caalamka quruxda badan ee loo hibeeyey inay ku noolaadaan qeybaha bulshada ee ku kala nool koonkan. Dalxiisayaasha oo ay u badnaayeen agaasimiyaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay si weyn ugu soo damaashaadeen goobo bilicdooda ay juhdi xoogan ku bixiyeen maamulka deegaanka Gubadley, waxaana ay bulshada caasimadda ugu baaqeen inay usoo dalxiis tagaan Gubadley oo ah meel ku wanaagsan dalxiiska.
Xarunta degmada deegaanka Gubadley oo runtii ah deegaan aad u horumarsan 100%, horumarkaas oo ku yimiday isxilqaan bulshada deegaanka. Runtii waa meel ku dayasho mudan, aan ku aragnay waxyaaba aad iyo aad noo soo jiita, hadday ahaa lahayeen goobaha bulshada loo adeego sida caafimaadka, saldhig ciidan, xarunta degmada hadda hor taagannahay, iyo horumar kale oo tiro badan oo ganacsiyo ka socdaan, oo intaasuna ay ku yimideen inay deegaankanu ay, maxaan ku idhaahdaa, noqdaan deegaan isku tashta oo aad u qurux badan.
Maanta jimcaysiga ahay wuxuu qayb ka ahay in aan aragno, maaragtay, sida reer Gubadley ay uga go'an tahay inay maamul cagahooda ku istaagsan oo adeeg asaasiga ee bulshada fidinaya, amniga, isku xirka, isdhexgalka, arrimahaasoo dhan ayay qayb ka ahay inaan maanta bal deegaankan nabadda annagana usoo booqasho tagno. Indheheenna waxaan ku aragnay wax qurux badan. Indheheenna waxaan ku aragnay ummad aayaheeda ka tashanaysa, ummad rabta inay la jaan qaado caasimadda ay dhinac kaga nool yihiin, duruufo kasta oo jiro. Laakiin waxaad dareemaysaa dad niyadsan, dad raba inay hormaraan, inay adeeggii asaasiga helaan. Waa aragnay goobo inay dadku, maaragtay, goobo beeraha oo ay isku dayayaan inay noqdaan goobaha loo dalxiis tago. Waxaan ku aragnay bilaaw fiican oo wanaagsan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa, maadaama magaalada ay caburan tahay, dadweynuhuna ay badan yihiin, deegaankan waxaan rabnaa dadka deegaanka iyo ganacsatada inay goobo loo dalxiis yimaado.
Diran noo soo dhoweeyey, martiqaad aad u qurux badan noo sameeyey, na tusay horumarka deegaankan Gubadley oo annaga marka hore sidaan aaminsanayn iyo sida aan maanta aragnay ay laba kale ahayd. Waa ku bogaadinaya horumarkaas maamulka degmada iyo dadka deegaanka dhammaantood waa ku bogaadinayaa. Waxaana leeyahay halkaas ka sii wada. Dadku inay gacan saddexaad iyo dowlad sugaan mar kasta waxaa uga muhiimsan ama uga waxtar badan inay ayaga isku tashtaan. Marka waxaan ku bogaadinayaa bilowga isku tashiga ah. Waxaan kusii dhiirigelinayaa inay sidaas usii wadaan oo ay isku tashtaan. Horumarkaas kala duwan oo aan degmada hadda aan deegaanka aan kusoo aragnana in sidaas loo sii laba jibaaro. Annaga ka maamul gobol ahaan, sida ay tahay hadda siyaasadda guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar Filish, siyaasaddiisoo ah in maamulka la daadajiyo oo la ballaariyo, ka agaasimo qorshayn ahaan waxaan halkan ka caddaynayaa in qorshayaasha sanadka cusubna ay noogu jiri doonto in deegaankan Gubadley waxyaabo badan oo hadda uu u baahan yahay laga qabto oo hadda aan indhehayna kusoo arkayna qaarkood.
Gudoomiyaha deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir, Mudane Nuur Cadow Jimcaale, oo ah maskaxda ka dambeysa Gubadley inay la baratanto xilligan degmooyinka iyo deegaanada loo dalxiis tago, ayaa tilmaamay in deegaanka uu diyaar u yahay in uu door muhiima ka qaato dalxiiska caasimadda, maadaama uu deegaanka uu leeyahay goobo dalxiis oo soo jiidasho leh.
Deegaankan Gubadley waa deegaan aad u ballaaran, horumarkiisana mar mar ka dambeysa oo uu kusii siqaayo, meel fiican ayuu marayaa. Runtii waa laga shaqeeyey, dadka deegaanka oo isku duuban ayaa ka shaqeeyey. Waxaa loo baahan yahay horumarka ay dadkan ay qabsadeen in la muujiyo, lana gaarsiiyo meel walbo. Waxyaabaha ka dhiman oo tabarta ay u diidana in lala soo gaaro. Marka sidaas awgeed waxaan leeyahay marka Gubadley waa deegaan baaxaddiisa ay badan tahay, jaanisyo fara badan ay ka furan yihiin, horumaro fara badanna sameeyey. Runtii waxaan leeyahay bulshada iyo dadka ku dhaqan deegaankan ku dayasho ayay mudan yihiin. Waxaa sababay horumarkan iyo Meelaha danta guud lagu dhisay oo lagu dhisay isxilqaanka oo ay ka mid tahay xarunta degmada iyo isbitaalkii iyo saldhiggii booliska, MCHO oo lagu dhisay isxilqaan. Runtii bulshadaas waxaan aaminsanahay inay bulshadiis ku tashatay ay tahay, ay u baahan tahay keliya in la garab qabto oo magaceeda iyo miisaaniyadda ay ku leedahay dowladda in kor loola qaado, sababtoo ah bilow wanaagsan iyo tilaab fiican ayay qaadeen. Waxaan leeyahay marka, anigoo ku hadlaya magaca ummadda ku dhaqan deegaankan, waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir, kaalaya, imaada, arka, indhihiina ku arka horumarka ka jiro deegaanka Gubadley oo aadka u ballaaran oo mar mar ka dambeysa meel fiican maraayo. Waxaan leenahay in ay maamulka ay indhahooda ay ku arkaan, korna ay u qaadaan, ay gaarsiiyaanna ummaddan hadafkooda iyo waxa qalbigooda ku jira inay gaarsiiyaan, oo ina tahay muhiimadooda ugu weyn inay mar maqlaan degmada Gubadley. Waxay hantidooda iyo qarashkooda iyo juhdigooda iyo waqtigooda ay ugu bixinayaan waxay tahay inay hal mar keliya ay maqlaan degmada Gubadley. Waxaan leeyahay sharuudihii looga baahnaa degmana waa ay soo buuxiyeen inta badan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu fariintan uu qaado, gaarsiiyana dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku hoolan dadaalo ku aadan horumarinta dalxiiska iyo dib u dhiska goobaha loo damaashaa tago ee ku yaala caasimadda iyo hareeraheeda.